Assalaamu calaykum, galab wanaagsan dhammaan asxaabta ku xiran channelkan iyo iskuulkan Rainbow Educational Online School. Casharkeena grammarka maalinka labaad aan ka qaadanayno ayaa noo socda. Waa galabnimo baalkii Arbaco ah, taariikhduna ay tahay 30-ka November 2022. Casharkan ciwaankiisu waa midkan meeshan kaga muuqda, future continuous tense. Future continuous tense ayaan qaadanaynaa oo ka sheekeynaya wax dhici doona, haddana xilliga ay dhacayaan, micnaha xilligaas ay soconayaan, xilli aan la gaarin ayay dhacayaan oo inay socdaan xilligaas. Formkiisa waxaa lagu yidhi future continuous equal to, wuxuu lamid yahay shall slash will plus be plus present participle. Hore ayaan usoo qaadanaa present participle waxa la yidhahdo, waa verbka markuu ing wato, waa continuouskaas haddaad ba aragtidba. Marka be-daas ayaa haddana ku jirta meesha, waa kaas. Marka tusaale waa kan: I shall be playing, ani waxaan noqon doonaa mid ciyaaraya. Tusaale ahaan, markii la gaaro 6da maqribnimo waxaan noqon doonaa mid ciyaaraya, waaba joogaaba xilligaas, ciyaartiianba wadaa waa macnaheeda. Marka waxaa lagu yidhi affirmative, negative, interrogative. Hore ayaa soo qaadateen. I simple futurekii aad soo qaadateen cashirkii kan ka horreeyey, waxba kan uguma duwana. Cashirkan waa cashirkii 10aad, kii sagaalaadna waa qaadateen. Marka wuxuu uga duwan yahay keliyahay be-daas iyo continuouska oo present participle-ka ah, laakiin shall iyo will isku mid ay ka yihiin. Marka I iyo we shall be playing, you, they, he, she, it will be playing. Negativeka waa sidoo kale: I iyo we shall not be playing, you, they, he, she, it will not be playing. Interrogativeka fiiri, waxaa lagu yidhi shall aa lasoo hormarinayo, I iyo we be playing, will ayaa lasoo hormarinaya, will you, will they, he, she, it be playing? Okay, intaas waxaan u gudbaynaa affirmativeka examplekiisii iyo negativeka, interrogativeka isticmaalkiisaan fiirinaynaa. Uses, isticmaalkiisa waa marka maxaa lagu yidhi uses, isticmaalkiisa? This tense is used, waxaa loo isticmaalaa ayaa lagu yidhi, to express action, in lagu sharxo ficil ama lagu muujiyo, in a progress, hanaankiisu, at some future time, uu yahay xilli mustaqbal, hanaankiisa uu ku socdo uu xilli mustaqbal yahay. Okay, marka muhiimadda horta waxay tahay imtixaan markaad gelaysiin tensekan aad qaadanaysiin ama tensesadoo dhan useska laga fiiriyaa. Marka this tense is used haddii lagu yidhaahdo, intaas waa jawaabtiisa. What is future continuous tense haddii lagu yidhaahdo, jawaabta waa tan. What is future continuous tense markii lagu dhaho, jawaabtan ayaa bixinaysaa: This tense is used to express an action in progress and some future time. Ma garateen? Marka saas waay. Give an example haddii lagu yidhahdo, tusaale ka bixi, waa kuwan tusaalayaashiisa. Examples, tusaalooyin. Number one, he will be taking his high school examination. Isagu wuxuu noqon doonaa mid qaadanaya imtixaanka iskuulkiisa this year, sanadkan. Sanadkan ayuu qaadan doonaa imtixaanka iskuulkiisa oo dugsiga saraa weliba. Number two fiiri: I will be seeing George. George anigu waan arki doonaa tomorrow, berito. George aniga waanba arkayaa tomorrow, berito. Number three fiiri: she will be leaving, iyadu way baxaysaa, in a few days, maalmo yar gudahood. She will be leaving in a few days. Iyadu waxay baxaysaa maalmo yar gudahood ay baxaysaa. Marka tenseska muxuu kaaga sheekeynayaa? Wuxuu kaaga sheekeynayaa wax aan la gaarin oo xilligaas shaqadaas la qabanayo. Lama gaarin wixii, Xilligaasaan hawsha la qabanayaa. Marka waa sidaas, inaad fahantaan la rabaa. Okay, number four fiiri. Will you be coming again soon? Okay, mar labaad ma imaan doontaa adigu si dhaqso leh? Si dhaqso leh adigu mar labaad ma ku imaan doontaa? Waa kaas, waa waxaan la gaarin oo la rajaynayo. Ma garateen? Marka meeshaan bannaan aan tagno. Okay, wax aan sharaxno. Marka sideeda tense-kan verbka ing la raacsiinaa. Verb plus maxaa la raacsiinayaa? Sorry, ing. Sida meeshan kaga muuqato, ficil kasta ing la raacsiinaa. Okay, verbka marka maxaa ka horeeya? Verbka waxaa ka horeeya be wax la yidhahdo, sida meeshan kaga muuqato. Marka isla be-daas maxaa ka sii horeeya oo lagu darayaa? Waxaa ka sii horeeya shall ama slash geli ama will. Waa kaas, intaas hadda ujeeda ku shaqeynaya. Marka hadda intaas aan soo sharaxnay, waxaa lagu dari karaa wax la yidhaahdo object. Object muxuu yahay? Waa gadaalgale. Jumladda waxa u dambeeya la yidhahdo object. Marka example aan dhahno. Marka example, waxaan leenahay I shall be cook aan soo qaadanayaa. Cooking waa inaan dhahaa marka ila verbka ing la raacsiiyey. Verbka waa ujeedin, ing la socda, verb plus ing. I shall be cooking dinner after an hour, after one hour aan dhaho. Okay, example aan ka bixina. Marka waxaan dhahnay I shall be cooking, anigu waxaan ahaanayaa mid karinaya, dinner casho, after an hour, saacad ka bacdi. Saacad ka bacdi anu shaqadaasaan qabsanaya. Tusaale ahaan, qof baaba ku yidhi saaxiibkaa ah, "Warniyo, hal saac ka bacdi aan is aragno." Ani saacad ka bacdi waxaan ba ahay mid casho karinayaba. Maxaan is aragnaa horta? Saacad ka bacdi cashaanba karinooyaa. Waa sidaas. Marka objectio maxaa taa? Marka intan waa isla fahanay. Shall slash will slash shall midkoodaa lasoo qaadanaya. Waa soo qaatay shall. Okay, plus maxaa la yidhi? Be ayaa la yidhi. Be-dina waa tan, waa soo qaatay iyadana. Plus maxaa la yidhi? Verb. Verbku waa kan. Plus ing lagu yidhi. Ing dii verbka lagu dhejinayaa. Verbka gooni inta loo qoray space lama dhahaayo. Verbka iyo ing da waa soo socdaan. Plus maxaa la yidhi? Object. Object marka maxaa waa? Midda su-aasha la isweydiinayo, objectiyo maxaa tahay adiga? Xageesa ka socotaa? Object waxaa la yidhahdaa intaan hadda highlightkan inii saari doono, intaas hadartaan aan inii calaamadeeyey waa object. Wixii verbka ing diisa ka dambeeya object yaa la yidhahdaa. Object macnihiisu waxa waa gadaalgale. Ilaahumaa dheeraato, wax tirada ka bata ahaato, wax harta noqoto. Subjectina maxaa la yidhahdaa? Horgale. Hadda ayadaas waa subject. Hadda intaas haddaan raba aan dhigi karaa, waxaan dhigi karaa subject waa kaas, plus aan leeyahay shall, will isla shall midkood, macnaa will iyo shall midkood, plus be plus verb plus ing plus object. Marka subject maxaa la yidhahdaa? Horgale. Waa ayadaasaa ka bilaabataa. Ayada keliya qasab maaha in ayada ay subject noqoto.
Haddii rabto meeshan man aan leeyahay, haddaan rabo Cali aan leeyahay, haddaan rabo day aan leeyahay, haddaan rabo student aan leeyahay, haddaan rabo teacher aan leeyahay. Haddaan rabo waxaan dhihi karaa "Teacher will be cooking" aan leeyahay. "Teacher will be cooking dinner after one hour." Waxaa rabtaa dhihi kartaa. Marka saas ula socda, sharaxaadeena dib ugu laabanaynaa. Okay, halkan ayaa maraynaa number 5. Many students will be participating at this part. Arday badan ayaa ka soo qaybgeli doona xafladdan. Wakaas. Many students will be participating at this part. Arday badan ayaa ka soo qaybgeli doona xafladdan. Oo waxaan kaloo dhihi karaa, bal fiiri meeshan, waxaan kaloo dhihi karaa many students will participate this part. Bal fiiri. Marka maxaa yidhi? Many students will participate this part. Waa same. Arday badan ayaa kasoo qaybgeli doona xafladdan. Many students will participate this part. Okay. Midda kalena maxay noo ahayd? Many students will be participating. What? Simple future iyo future continuous ay kala yihiin. Waa kan many students will be participating at this part. Arday badan ayaa kasoo qaybgeli doona xafladdan. Keliya ahaanshahaasay ku kala duwan yihiin be-daas iyo ing-daas. Okay, number 6 fiiri. John ninka la yidhaahdo will be losing much money in this business. John wuxuu ku khasaari doonaa ama lumi doonaa lacag badan, ganacsigan uu ku lumi doonaa. John wuxuu ahaa doonaa mid luminaya lacag fara badan oo ganacsigan ku luminaya. Waa kaas. John will be losing. John wuxuu noqon doonaa mid luminaya much money, lacag fara badan, in this business, ganacsigan weliba ku luminaya. Okay, exercise 10 aan galno. Layliga 10aad. Complete the mystery ayaa lagu yidhi. The missing verbs, ficilada la la'yahay oo la weysan yahay, in the following sentence, jumladaha soo socda. Meeshan waxaa lagu yidhi number one, she will, meeshan waa lagu baneeyey, waxa ka maqan adaa laga rabaa, dancing on the stage for 2 hours. Wakaas. Stage waxaa la yidhahdaa maslaxa, meesha masraxa la yidhahdo. Dancingna hore ayaa usoo qaadateen, waa ciyaarta. Iyadoo marka waxay noqonaysaa mid ku ciyaaraysa. Marka jumladihii hore aad usoo qaadato, exampleka adoo ka tusaale qaadanaya, jumladan maxaa ka maqan waaye iyo meeshaas maxaasa loo baneeyey, adaa lagaa rabaa. Number two, many people, dad badan, booskan waa la baneeyey. B ayaa lagu yidhi to my wedding, dad badan ayaa xafladeyda micnaha imaanaya ama ahaa doona xafladeyda, waa arooskayga, sorry. Wedding waxaa la yidhahdaa aroos. Dad badan ayaa arooskayga marka imaanaya waa. Marka meeshan maxaa ka maqan adoo tusaalihii hore fiirsanaya? Number three fiiri. The police will ayaa lagu yidhi, booliisku, boosku waa la baneeyey, arresting many thieves. Booliisku waxay noqon doonaan kuwo xiraya tuugo badan. Thieves waa tuugo, tuugiyo la jamciyo waa. Okay, number four fiiri. Mother, hooyadu, booska la baneeyey, be cooking for us, annaga waxay noo kari doontaa a very good sweets, macmacaano aad u wanaagsan. Okay, number five fiiri. Number five maxaa lagu yidhi? My brother, walaalkay, will ayaa lagu yidhi, booskana la baneeyey, waxay ka maqan adaa lagaa rabaa, working in an office next week. Walaalkay wuxuu ka shaqeyn doonaa xafiis isbuuca soo socda. Number six fiiri. Maid servant waa qadaamadda ama adeegtada. Maid servant booskana la baneeyey, be coming, waxay imaan doontaa, at 8 o'clock, 8da, in the morning, subaxnimo.
8da subaxnimo imaan doontaa, waa 2 saac subaxnimo. Okay, number seven oo ugu dambeeya fiiri. My uncle, adeerkay ama abtigay, will ayaa lagu yidhi, booskana la baneeyey, becoming wuxuu noqon doonaa a president, madaxweynaha, if he wins, hadduu ku guuleysto isagu, the election, doorashada, of the year, ee sanadka. Marka win waa wins, waa guuleysasho, president waa madaxweyne, election waa doorasho. Okay, marka if he wins waa tense-kee? Marka idinkaa su-aashaas idin weydiinaya, idinkaa commentiga uga soo jawaaba. Commentiga ilaa hadda waxba inkama hayo, ardayay. Commentiga wax walba ku soo qora. Waxaa la rabaa commentiga inaad wixii adinku aad fahmi weysaan aad ku soo qortaan. Waa kaas qof walba cabashadiisa. Marka if he wins hadeertan waa tense-ka waxa waaye aan hore usoo qaadanay oo simple present tense. Hadalka wuxuu isugu jiraa waa tense badan iyo hadalka markuu sidiisa la hadlaayo, tense-kuna hadalku saxaa. Thank you very much. Cashirkeena halkaas ayuu ku egyahay. Waa mahadsantihiin. Marka see you next videoga. Hadduu kusoo gaaro oo wax un aad ka faa'iidid, haddaan ugu cusubtahay subscribe noo saar, haddii kale noo sii share garay ood nala socotay. Thank you.